Sidaa markay u qabsato, waad cinjirna weeyaan, ma ogtahay? So saa markaad ugu dul xidhid, waxaa ka imanaysaa, maxaa la dhahaa, qayb kale baa halkan kasoo baxaysa.
Waan idin basaasi, bulsha yahay ma nabadba, bulsha yahay ma
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada AJ iyo Fadna channel. Maanta video waxaan idin hayaa, maxaa hayday, oo in badan horta laga dalbaday. Mar hore video aan sameeyey hore oo ahayd sida miisaanka la iska rido, laakiin maanta videogan waxaan doonayaa inaan la wadaago, waayo waxaan alaabta baan ka dhexlay anoo alaabahaygii maarata kala gurguraya soo mar hore aan xareeyey. Waxa weeyaan waa suun. Suunkan wallahi aniga like aad iyo aad iyo aad buu ii caawiyey. Markii ugu horreysay aan uurka lahaa, markaan dhalay baan maarata, marka ugu horreysay maarata markaad aad uurka leedahay dee waxyaabo badan baad maanta akhriyaysaa, waqti baad leedahay, waqti baad haysataa baan ka wadaa. So waxaan sameeyey research badan baan sameyn jiray, waan akhriyi jiray. Waxaan kasii baqi jiray inaan maarata markaan uurka aan yeesho, talo miyaan cayilayaa, talo ma caloosha ay soo dhacaysaa, waxyaabahaas maaragtay kasii taxadiri jiray. Markaas waxaan samayn jiray, waxaan baarbaari jiray waxyaabaha isla markiiba caloosha maaragtay sayna u dhicin ama usoo bixin, maaragtay maxaa ka hortaga waa maxay. Marka waxaas horta mashquul ku ahaaba intaanan babygu hore dhalin. Alxamdulilah, kanaan after maaragtay research badan markaan sameeyey kanaan helay. Wallahi kana kani aad iyo aad buu i anfacay. Isla markiiba sidaa markaa u dhalayba, 2 cisho 3 cisho kabacdi horta way diyaar diyaar buu i ahaa. Markiiba markaan maaragtay aan saa u dhalayba gurigu isii yaalay, hore aan sii iibsaday. Marka isla markiiba horta waxaan idii sheegaya, marka hore anigu caloosha laguma qalin, si caadi aan u dhalay. Marka gabdhaha la qalay, walahi I am sorry, waa ka xumahay, I don't know, ma ogi inaad xidhan kartid markiiba, waayo maadaama meesha ay qalan tahay. Marka taas iga raali noqda. Haddaad maaragtay aad doonaysaan inaad ogaataan, waxaad samaysaan yara baaritaan sameeya, yara akhriya. Laakiin anigu waxaan leegma qalin ilmaha yar. Markaa markiiba caloosheeda maaragtay caadi baan ugu xidhay 2 cisho kabacdi haddaan xasuusanahay. Marka waan ku xidhay, saasaad ugu xidhaysaa. Waxayaan isdhaaf badan buu leeyahay. Horta xagaad ka imanaysaa, saa markaa ku xidhid, laba horta leeyahay, labada saa markay u qabsato, marka saa marka saa markay u qabsato waad cinjirna weeyaan, ma ogtahay, cinjir weeyaan. Marka waxaad samaynaysaa saasa usoo jiidaysaa isku nab. So saa markaad ugu dul xidhid, waxaa ka imanaysaa, maxaa la dhahaa, qayb kale baa halkan kasoo baxaysaa. Qaybta marka cinjir bay tahay. Marka qaybtani waa qaybta xoog maaragta usii gejinaysa, waa soo qabanaysaa, saasaad ku qabanaysaa. Qaybta kale waa tan, qaybtana waa tan. Marka labada qaybood markaa saasaa maaragta ku geejinaysaa. Marka wakaas, marka calooshii waxay noqonaysaa nab, u xidhmanaysaa saad aragtiin. Marka waad fadhiisan kartaa, anoo fadhiya maaragtay kaas waad shaqaysan kartaa. Marka calooshii way isku xidhan tahay. Marka dhabarkan wuu fiican yahay, dhabarkan si fiican maaragtay way ku haynaysaa kan, calooshana way ku gejinaysaa. Marka this is the best thing. Labadii joorba, labadii joorka aan maaragtay aan uurka lahaaba waan isticmaalay. Marka size way kala leeyihiin. Waad maxay markaad maaragtay aad doonaysid yarana sidoo kale labadan baad furaysaa un. Markaa saasaad dhahanaysaa labadaas markaad furtid maaragtay waxaad samaynaysaa markaad doonaysid xoog usii gejisid, labadii koonaba kanaad soo qaadaysaa. Markaa waad marba adigu aad meesha aad rabtid maaragtay, dhinaca aad rabtid baad ku gejinaysaa. Marka inta badan dharkana waad ka hoos xidhan kartaa. Haddana waxaan tusayaa dusha, laakiin dharka marka maaragtay laga dhex laga maxaa lahahdaa, laga hoos xidho, lama arkayo dee, haddaad dhar kugu dhegsan aad xidhan tahay mooyaane, laakiin lama arkayo. Marka aniga maxaa lahahdaa, dhabarka iyo meel kasta wallahi gig was.
Si fiican bay ii haysay. Waxaad xiran kartaa adigoo maaragtay ilmaha yar naaska siinaya, adoo guri ka shaqeynaya, adigoo soconaya, adoo lugeynaya, adigoo waxyaabo badan maaragtay adigoo sameynaya oo shaqeynaya bay ku fiican tahay dhaqdhaqaaqa maaragtay. Isla markiiba horta dhaqdhaqaaq badan ma sameynaysid, laakiin isla markiiba waxay ku fiican tahay inaad markiiba caloosha xidhid oo si ay maaragtay aynuun u noqoto markiiba, especially markaad ilmaha naaska siinaysid. Waxaan maqlay in naaska maaragtay ilmaha yar marka la siinayo, dad naaska siisid, ay ku caawinayso inay calooshu ay go'do. Saasaan u maqlay. Marka waana run. Aniga alxamdulilah markiiba dee waxaan sameeyey, lug baan bilaabay, caloosha way xidhnayd. Markasta waxaan saari jiray uun habeenkii markaan aan seexanayo. Waa run, waa diiqad weeyaan, waa uncomfortable, laakiin waxaad ka fekertaa in maxay ay ku hadhowto maarata ay ku caawinayso. Marka link xagga hoose baan ka nooca xagga hoose idinku soo qoraya. Waxay ku fiican tahay haddii aad weli aan waxba dhalin oo hadda ama aad uur leedahay ama aad is leedahay dee uur baad yeelan doontaa insha Allah. Marka ugu horeysa ku fiican tahay. Laakiin hadda ana waxaan kula talin lahaa, haddii maaragta aad ilmo yar hadda aad dhashay oo ay caloosha in yar kusoo yaro baxday, waxyaabaha saas oo kale ah, hadda waxaad samaysaa horta marka hore hadda waxaad samaysaa diet samee, like miisaanka iska rid, soco, waist trainer wax la yidhahdana maaragtay mar kale ay tusi doonaa. Ilaa hadda anigu waist trainer waan isticmaalaa ilaa hadda, waayo dhexdeeda buu ii yarayaa. Jirkaaga maaragtay markasta markaad xidhatid aad waa tababaraysaa. Waxaan waist trainer waxaa dhexda buu exercise uga dhigaya, like waistkaada buu saa ka dhigaya. Marka anigu walahi aad iyo aad baan u jeclahay. Marka inta badan maaragtay markay caloosha ay bloated ku tahay, caloosha maaragtay ay ku yara gaaskii waxaa ku jirta kuma fiicna. Hadda caadadoo kale kugu soo socoto kale, markaasoo kale kuma fiicna. Laakiin kanoo kale maaragtay markay maxay ahayday dhasho iyo waist trainer labadaba hadda isku wadid waa the best thing. Walahi aniga aad iyo aad bay caawisay. Ta kalena waxaan idin sheegayaa, waxay ku xidhan tahay maskaxda. Waa inaad adigu aad rabtid usoo jeesatid, aad tiraadid, la dagaalantid maaragtay caloosha. Mid kale baa idin doonaya idin sheego oo ay taasi waxba kama qaban kartid. Walahi laga yaabee in aad wax kasta samaysay, caloosha waad xidhay, exercise waad samaysay, wax kasta waad samaysay, miisaankaaguna waa dhag, wuu fiican yahay, calooshaaduna way soo dhacday oo sidii ilmihii yaraad ilaa markaad ilmaha dhashay caloosha dib umay noqon. Taasi magac kale leedahay. Halkan aan idiin soo dhigi karaa haddii aan helo. Waxa weeyaan adigu maaha foodkaaga maaha, waxba kama qaban kartid, waayo waxa weeyaan laba muscle maaragtay baa caloosheena, labada muscleka hareerta ku yaala, marka ilmaha yar uurka caloosha ku weynaada uu galo way kala fogaadaan. Marka hadhowto uurkii markaad qaadid, calooshii weynaatid, labadii muscle siday u kala fogaadeen, marka hadhowta dhashid sidii meeshooda joogaya. Marka calooshiina hadhowta way soo dhex maraysaa, like dhexda saas usoo dhacaysaa. Marka taa waxba kama qaban kartid. Taasna waxa qura ee ku caawin kara waa inaad dhakhtarka aad ula tagtid oo lagu qalo oo labadii muscle maaragta laysku tolo oo laysu soo celiyo caloosha maaragta labada muscleka leedahay ilaa laysu soo celiyo caloosha. Adigu waxba kama qaban kartid. Diet kasta samee, calooshaada xidh, exercise kama samee, waxba kama qaban kartid. Marka taas adigu maaragta de ha isku daalin. Haddii aad leedahay calooshaas oo kale, waxaa oran lahaa anuu dhakhtar tag baan oran lahaa haddaad doonaysid dee in calooshaada lagu celiyo, waayo marba haddaad urba qaadid calooshii labadaa muscle marba waa sii fogaanaya, marna caloosha soo baxaysa, especially haddaad miisaan kale kusii koro. Waxaan doonaya markaa intaasaan maanta doonaya in la wadaago. Haddii aad doonaysaan aad soo iibsataana Amazon, dadka Europe jooga ama UK jooga Amazon baad ka heli kartaa. Amazon baan ka dalbaday. Link xagga hoose maaragtay baan idinku qori doonaa, toos baan idin geyn doonaa meesha aan kasoo iibsaday. Marka waa kaas. Size bay kala leeyihiin baan u malaynaya haddaan xasuusto. Size marba sizeka aad rabtid maaragtay ku xidho. Laakiin waxaan kulan lahaa haddaad aad tahay miisaankaagu yahay ilaa 60 meelahaas, size M qaado. Wixii 60 kiilo ka yarna size S iska qaado. Wakaas videoga intaas maanta inoogu eg tahay. Waxaan leeyahay ha ilaawina inaad subscribe garaysaan haddaad nagu cusub tahay, share, Comment wixii commentkana iisoo bandhig hadhowto haddaad doonaysaan maanta noocaya oo kale waxa hooyooyinka ku saabsan inaan idin soo bandhigo. Marka waxaan leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.